Magaalada Mandheera ayaa maanta lagu qabtay kulan si weyn loo soo agaasimay oo ay isugu timid beelweynta Dalcowtire Weytaan. Kulanka ayaa ahaa mid midnimo guud, waxaana hogaaminayay Ugaas Maxamed Salaad Ibraahim iyo guddiga beesha, ayadoo goobjoog ay ka ahaayeen ugaasyo, odayaal, siyaasiyiin, haween, dhalinyaro, aqoon-yahanada beesha iyo qeybaha kale ee bulshada.
Tolmoona tolmoonow tolmoonaha Dalcawtireed, cirkana tiir baad u tahay, dhulkana taagaad u tahay.
Intuu kulan ka socday, beesha Dalcowtire Weytaan ayaa xoojiyey midnimadooda. Qaar ka mida dadka goobta ka hadlay ayaana ku bogaadiyey beesha in midnimadooda ay sii xoojiyaan.
Meeshaan waxaan isugu imaanay inaan walaal isu noqonno. Walaal waa isu ahayn, waa wada dhalannay, ma kala abtirsanno. Magaceenna waa Dilcowtiro Weytaan Jidle. Aabbo kale ma lihin, ma kala baxno. Magaceenna waa Dilcowtiro Weytaan Jidle waayo. Qof kastaba taas ayada inuu qabsadaan rabaa. Midnimada inteenaanay ka bilaabani, gabdhaha, odayaasha, culummada, dhallinyarada, mutacalimiinta, waxaa la rabaa in loo istaago midnimada Dilcowtiro Weytaan. Hadduu khilaaf waxtara waa soo aragnay, hadduu sharaf leeyahayna waa soo, hadduu xumaan leeyahayna waa soo aragnay. Wixii waa la tuuray, waa laga tegay, laguma noqonaayo. Meeshii shalay la degnaayo waa laga soo guuray, meel cusub aan soo degno oo gurigeeda la yidhaaha Midnimo. Gurigeeda waxaa la dhahaa Midnimo.
Walaalahayga sharafta le, shirkan maanta aan isugu nimid wuxuu daaran yahay walaaltinimuu daaran yahay. Waxaana isugu nimid meeshaan, cabaar baa la kala maqnaa, leesma arag, inaan isu imaanno, aayaheenna ka tashanno, isxaal waraysanno. Waxyaale waxaa jira mugdi yaroo hadda ka hor kaambeenka horena soo galay, kiina inaan meesha ka saarno. Marka arrintaas famila meesha u imaanay, cid ku dulmi mayno, cidna ku dhisi mayno, kaambeenna uma imaanin. Waxaan u imaanay inaan annaga danteenna uga hadalno oon isku waraysanno xaalkeenna. Sidaasaan u nimid, saasaa kusoo dhowaanaysaan. Midda kale, walaalahayga qaaliga meesha yimid, waxaa jirta wakhtiyada way iska badan yihiin, laakiin wakhtiga xaadirka ah waxaa dhardhaaraha loo dhisi hayaa oo la rabaa. Waxaa soo dhow wakhtigii doorashada oo insha Allah ninkuu Ilaahay cimri ku simo 2027 la gaari doono insha Allah. Ilaahay cimri hanugu gaarsiiyaan leenahay insha Allah. Sidaa awgeed, maadaama xoogaa yara mugdi ah uuna soo maray 2022-dii, waxaan rabnaa inaan sanadkan hadduu Ilaahayna gaarsiiyo annagoo midaysan oo walaalo ah oo ehel ah oo hal mowqif wadanno, hal talana qaadanayna, inaan ku galnaan rabnaa insha Allah.
Waxaa waaye siyaasa hadda uma aanan imaanin middaan maanta, siyaasa ma aha. Walaalaha inaan midaynaynaa, midaynta walaalahayn wax hadalka qaba ma jira. Arrinta iyada ah waa midaan u imaadnay. Ilaahay kulankeennana khayr ha ka dhiga, guulna Allaha noogu dhammeeya.
Dadkan waxaan u malaynaa wakti badanaan kala maqnayn. Dad intaan dhan oo meel laiskugu keena aniga ma arkin mar dhow. Kolley dantii laiskugu imaaday inay hergesho ubaad nin walba jecel yahay. Waa urkoole oo bacdi dad walaale ah, waxyaalo badanna waa un soo marnay, waxna waa noo dhiman yihiin. Wixii noo dhiman waa ka tashan doonaa, wixiin soo marnayna lagu noqoni ma.
Waxa laga hadlaya meesha la iskugu yimid intaan dantooda, mid Lafey ka yimaaday, mid Raamo ka yimaaday, mid dana lahaayoo tegi lahaayoo la baajiyey. Waxay iskugu yimaadeen waxaa waaye mid aan ahaana. Muraad kale oo meesha hadda laga sheegay odayaalka shirka furay lama sheegin. Wixii kala hasha dayxaal ay intaan rimi qaado dhalmaa laga sugayaa. Waqtigii dhalmada ha la gaarin, waqtigaas lama gaarin. Waqtigii iida eh Ninkii gaaro cimri Alla u siiya, waaba laisugu yeeri doonaa, waa laga wada hadli doonaa, xaggee la dhihi doonaa, midigtaa inta loo taagi doonaa, bidaxda inta loo taagi doonaa, meel bay ku noqonaysaa. Laakiin waxa danta aan leenahay meeshaan waxaa waaye nin walbo wax qalbigiisa ay ku jiraan fur walaalnima, ehelnima, sidii loo dhashay loo ahaada.
Dadkaan walaalka ah oo maanta isugu imaaday meeshaan, muuqafkooda waa hal meel. Horta hal is afiyo, hal is afiyo, adduun iyo aakhiraba hal is afiyo. Taa afiyoobaan waa mideeda kale. Ergi waa isku af, fartoo aan noqon. Haddii la kala baxo, tol hadduu kala baxo waa kala guuray. Haddaa laisku xanuunsado waa la kala guuray, yaa laisku xanuunsan. Fartoo aan noqono, erge waa isku af. Kolley muuqafku waa midda dambe, laakiin hadhow dambe ay noqon laba kala tagtay yaa noqon.
Meeshaan dadkii iiga horreeyey ayaa war ka dhameeyey, warna kii in lahaa waaba laga fiican yahay. Waxaan sheegayaa horta midnimadii ma qaadan, horta hala taagayote. Hadda haddaan intaan meel u wada jeedin wax walba waa qaban karnaa, wixii naga hormaadana waa iska daafici karnaa, laakiin xoogoo madmadowgan Allaha naga bixiyo. Ilaahay baan barinay, Allaha naga bixiyo, Allaha naga bixiyo. Wixii sharna Allah ha xijaaba, khayrka Allah na waafajiye, iimaanka islaamnimada Allah nagu sugo, madaxda Allah noo deeye.
Walaalayaal, haddaan isku duubannahay oo isku duubnaashada dhab ay tahay, isku duubnaashada dhab ay tahay, cid wax naga gelaysa iyo cid aan ka baqayna ma laha. Ma nagala helaa isku duubnaashadii? Gacalnimada ma nagala helaa?
Annaka weytaan jidlaa laisku kaynlaagedi Murulo iyo Dalcowtire, labadan cidood waxaa la yidhaha weytaan jidla. Murulo waa wala tashtay, dadka dhammaalo waa wala tashteen, waa la hadlay, nin walba waa fadhiistay, wixii dantiisa ayaas ka hadlay. Annakana wax noo diidaaya ma laha, annaka wax noo diidaaya ma laha. Adduunku waxaa ugu daran markaas adiga isdaraawdid. Meeshaan annaka hadda siyaasa umaan imaadin, waxaan u imaadnay inay walaalihii tiribka kala waxyaalo fara badan oo qabacqabaca dhexdeenna ka jirtay, qabacqabac diidaheed inaan hadda iska bixinna oon iska saxna oo dad halkoo lug ee aan noqonno. Adduunkana waxaa jiraan maamul walba iyo cid walba oo jirta waxaa laga rabaa inay horta ay midoobaan ooy midnimo gacanta isu qabsadaan. Meeshaan waxaa annaka aan haynaa ilmaha Dalcowtire ciddaan la yidhaha keliya hadda iskoolka soo dhameey oo shaqala'aantay markaas fiirisiin 200 oo cunug oo annaka aan dhalnay ayaa bannaanka taagan. Waxay waxba u heli laayihiin, waxay waxba u heli laayihiin annakii dhalni ilmihii iidaay ayaan mid ahayn oon israacsaneen. Waxaan rabnaa faataxada inaan marna oon idiin ducayna ninkii Dalcowtire oo tiribkaanay gees naga mara inaan faataxada u marna aan rabnaa.
Marka waxaa waaye wax badan baa nala daraabay, wax badan baa ma aragtay. Ciddaan waa Dalcowtiro, waa afar xaba, maxay galaan, maxayna gooyaan, wax badanaa nala dhahay. Wax badan baa saas nala dhahay. Waxaan rabnaa arrinta iyada ahayd, arrinta iyada ahayd waxaan rabnaa ina maaragtay maanta wixii aan galna iyo wixiin gooyno waa la arkaa. Horta maanta cidda sida ay hadda weliba dadka laiskuguma wada yeerin, in yaroo un koobana loo yeeri. Waad aragtiin horta intaan dhannahay ama magaskeenna ama sida aan nahnay. Annaka haddaan isdaraawno waxaa waan yarnahay, haddii aan maaragtay annaka aan ismuujinana waan muuqanaa. Marka waxaa waaye dad dhan oo maaragtay ugaaska weytaanka aan nahnay, waxaa la rabaa inaan ismuujino, waxaan la rabaa inaan midowno, inaan mid dhinac naga marin. Dhalinyarta, gabdhaha iyo wiilashaba leh, hooyooyinka, odayaalka, culummada, caamada, in ma aragtay hal mowqif aan ahaano oon hal dhinac ka jeesano ayaa la rabaa.
Annaka waxaan nahay jidlaan nahay oo ma jeesan karno, oo ninkii nijimaysta waa jabay. Jidlaan nahay oo ma.
Jeesan karno, ninkii najimaysta waa jabay. Marka waxaan rabnaa inaan midoowno oo walaalahan warkooda aan yeelno oo hal meel aan raacno. Shallaay shallaay waa shay xaaraani. Shallaygaan iska dayno, wiilashayna aan wadno, meeshay maraan aan marno, odayaasheenna aan raacno.
Dadkayna israaci daawadae, qalbigoo daawoodi daawadae. Maxradii horena waan ka mayrane, waa midowna, ma ogtihiin? Marxadihii horena waa ka mayrane, waa midowna, ma kala maarano.
Midda koowaad waxaan u mahad celinayaa Ilaahay ama had iska leh, Allahii ma aragtay meeshaan nagu keenay anigoo ku hadlahayna arrimahayna iyo dan anagana khusayso. Ilaahay mahad iskale, alxamdulilah. Midda ku xigto waxaan u mahad celinayaa dadkii soo qaban qaabay arrintan oo maaragtay oo gawaaryaal ku socday, hataa ciidaha meel walba rid walba qaraacay, oo Raago u horeeyo oo Cabdixaafid u horeeyo. Khayr Allah in siiye. Waa in magac dhabay, waa in magac dhaba, Allah in sharfo, waana sharafteen. Midda kale waxaan u mahad celinayaa dadkan quraxda badan oo maaragtay meesha ka soo qayb galay. Arrin 3 beri gudaheed ah intaan lagu soo bixi Dalcowtire. Hadda dadkan Dalcowtire maaha masajkaan dirayna, Dalcowtire waa haa waaye wax 3 beri kusoo bixin waa intaan. Maxaad malayni shir la abaabula weeg dad lagu raadi hoteelka ma iskugu imaadeen. Marka idinkana khayr Allah in siiya, amarkaad soo ajiibteen, ajir iyo xasanaad Allah inga siiya.
Waxaa sidoo kale aan leeyahay dhallinyarada, waxaad tihiin hormuudka cidda ayaa tihiin. Maanta waxaad ogaataan dhallinyaro walba oo ka shaqaysa midnimada tolka inuu yahay berri mustaqbalka dhalan doona, soo bixi doona inaad tihiin. Midda xigto, waxaana la ilaawi karin kaalinta muhimka ah haweenka, maamooyinka iyo qof waliba oo maanta garaadkiisa iyo maskaxdiisa ka dhex guuxayso in beeshan weyn ee Dalcootire ee weligood hoggaamin jiray, hoggaanka ahaan jiray, in iyagana mahad gaara u celiyo. Hooyayaal, walaalayaal, aad baa u mahadsantihiin. La-aantiina waxba maan ahaan lahayn. Dabcan walaalayaal, sida aad og tihiin, waxaa jira mawjado waaweyn inagu soo socdo. Sida odayaasha, abtiyaal iyo adeeryaal ay sheegeen, maanta kulankan ma ahan kulan siyaasadeed, laakiin mararka qaar waxaa imaanaysaa sidaa mar walba waxa afkaada ugu dhowraysid, waxaad dareemaysaa gocosho dib kaaga dhalan karta. Waxaan rabaa inaan halkaa ka caddeeyo, sida odayaasha ay sheegeen, Dalcootiro laba xaba sidii hore linkugu dhihi jiray. Haddii aad doonaysaan in aan ergaa layn dhihin, odayaasheena inaan ku wada feelno, hal ilin aan wada lahaano, hal mowqif aan lahaano, hal ajandana aan lahaano.
Ilaahayna ha nagu garab galo. Dadka meesha ma aadan u salaamaya. Midnimadana waxaa waaye markii la dhaho wax aan doorana, waxaa ka horreysa in la midoobo. Dadku iyagoo midaysanay wax dooran karaan. Markii la midaysan yahay wax la soo dhacsan karaa. Dadku wax ku siinaya xataa markay ku qadarinayin oo ku soo dhaweynayan, waxaaga xaqa si sax kuu siiyaan, waxaa waaye markay ku arkaan adoo midowsan oo hal meel socdo oo hal meel marahay. Marka hadal badan waxaa waaye wax faa'iidood keenaa ma laha. Hadalkii dadkii igu horreeya iga dhamaystay, wax ii reebama ma laha. Marka insha Allah saasaa isku ogna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantahay Bashiir, Allah ku barakeeyo.
Weytaan marka ciddii waxaa maadaama ciddii oo ugaasiinteed aan nahanay, sida annaga wadajirnimada aan u qaadanay maanta meeshaan iskugu imaadnay, walaalaheen kale weyitaankan insha Allahu ayagana Allaha mideeya. Warkeena waa gaaban yahay, macnaha hadda wax aan war kusii dheeraynayna ma laha. Insha Allahu sidaan inta ugu kulanay aan noqonin hadda kabacdi aan kala qaybsamin. 2022 aan kala qaybsanayn. Doorashada soo socoto dadkii la kala jiidan lahay ama midii meel loo kala maarata u kala dhumi lahay aan noqonin. Sidaa inta ugu kulanay aan u ahaano, aan u midoowno, insha Allahu Allahna mideeyo.